Gasping and heaving. But ultimately, we are only that fish on a dry land. Maxay Soomaaliya ku noqonaysaa? I will try to as close as possible. Dadka waddan ka soo qaxay ee ka yimid, ka soo tacabiray, marka ay ka hadlayaan dhibaatadii ay ka yimaadeen iyo dhulkii ay ka yimaadeen, waxa ka taagan iyo xanuunka taagan, suffering back home, waxay la mid yihiin kalluun amba malaay isku dayaya, baranaya sida uu u neefsanayo inuu neefsado meel aanay biyo jirin, in a dry land, trying to learn how to breathe in a dry land. Malaay isku dayaya inuu neefsado, dee neef la'aanteena ma soconaya, uu dhimanaya meel aanay biyo jirin. Marka there will be much gasping and heaving, neef badan oo hinfaar badan baa iman doona kalluunkaas. Laakiin in the end, ugu dambayntii, laakiin wax kale maahay, waa kalluun isku dayaya inuu ku neefsado oo ku noolaado meel aanay biyo jirin. Dadka qaxootiga amba dadka waddan ka soo baxay markay ka hadlayaan dhibaatooyinka waddanka ka taagan ee dhulka ay ka yimaadeen, kalluunkaasay la mid yihiin doonaya inuu ku neefsado meel aanay biyo jirin. Anigu waxay la tahay taasi, aniga say muuqata, waxay dabaqaysaa waxaynu nahay dadkeena dibadda u soo baxay. Waxaan doonayaa markaa anigu inaan idin idhaaho, in badan baan isku hawlay arrintan Soomaalida, wax badan oo weyn oo dee murti weyn oo adaan ogeynna ma aqaan, inkastoon 25 sannadood waxaan isku dayey as a scholar saddex amuuroodoo deg dega, dabeetana anigu inaan idiin dhiibo iyadoo kooban siday caawa ila tahay dhibaatadu waxay tahay iyo siday u adag tahay in looga baxo. Marka anigu waxaan idin keenaya, anigu rajo idiinma hayo. Anu caawa halkan waxaan la soo fadhiisanayaa rajo la'aan. Dee waan idin karin karaa dee rajo beena, dee intaan idin yar kaliyoon idin walaaqon, oh yeah, it's gonna happen haddii san la yeelo, waan idin dhiibi karaa, but that's cheap. Anu rajo ma arkayo. Bal intaan laakiin conclusion kaa gaarin, quickly saddex amuuroodoo deg dega oo ii taabanaya aniga arrintu waxay tahay markaad eegto qoloftaa u soo sarrayso. Kow, magaalada Muqdisho iyo hareeraheega iyo gobollo kale oo waddanka ah, khaasatan in the south, wixii mid regionka sii dhaafsan, xabaddii way socotaa, shoot outs ayaa socda, weliba aynaan ka xun wixiina soo maray siday ku socoto. Muqdisho un ma ahayd, dee dhul badan bay ka dhacaysaa, xundhurtii ha noqoto Muqdisho. Waxa halkaa maanta ka dhacayaan aniga waxay la tahay waxa weeye waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho the last final dead end for the Somali people. Dan waxaa jooga dad anagu dad wixiina maqli jiray. Anagu 10 sannadood horteed anigu arrintaa ka digay. You can see, I can tell you the citation on the book 10 years ago. Diin inta la qaato laga dhigto seef amba rasaas qofka kale doonayo in dusha lagaga fadhiisto, amba dhagaxa lagu dilo amba qorta lagu dilo, laakiin diin laga dhigto siyaasad dadka kale dusha lagaga fadhiisto oo lagu kalifo oo weliba dad kale ay wataan. Anu waxaan qabaa inay tahay waa dagaalkii ugu dambeeyey. Wax iskugu keen hadhay ma jirto. Dee waa diintu waa halkii ugu dambeysay de. Taasina markay burburto wax iskugu keen hadhay ma jiro. Taasi way socotaa maanta oo dhanna wadaadadaa la sheegayo, deraar dad wadaado wanaagsanoo way jiraan oo culamo way jiraan, laakiin dadka diintii siyaasad ka dhigtay, anigu waxaan qabaa khasaaraha ugu weynay inuu ku bilaabo, kii ugu weynaa maantu bilaabmay. On one side that is one. On the other side maanta waxaa jira, anu I say this as a scholar, somebody who studies politics and economics, anu qof cay iyo waxa igamaha cay iyo qof ceeba igamaha, laakiin dee systemkayna hor yaalla iyo axwaalaha dhacaya haddaan sidaa looga hadlin, dee conversationkii, dialoguegii au Cismaan inagu wacdiyayay ma soconaya. Dee waa rajadii iska been tahay, dee iska noqonayso. Dhanka kale waxaa yaalla dowlad aan ka duwanayn kuwii hore, 17kii sannadood ayna soo maray aan ka duwanayn kuwii hore, sidoodii u dhisan, beenbeen ah ayaa dhanka kalena fadhiya. 500 iyo dhowr iyo konton dibitaati oo beenbeena Ya dee hadday dhab yihiinna lama qaadi karayo, dee lamaba qaadi karayo. 500 iyo dhowr iyo konton dibitaate lama qaadi karayo oo 10 malyuun oo qof aan ahayn tiradooda ay tahay 10 malyuun, masruufkoogoo quraan laga bixi karay. Anuu Germany baan ka soo noqday last month. Dowladda Jarmalka iga casuuntay, waanu ka sheekaysanay right across the street from the chancellor's office. Waxay ku yidhahaan, yaa see loo masruufaa shan boqol iyo dhowr iyo konton? Yaa masruufaya? I don't know. Intaasoo wasiir waa beenbeen. Cabdillahi Yuusuf baa laga hayaa hadduu murti ka tegey, one of the things uu ka tegey wuxuu yidhi dowladda markuu madaxda ka ahaa, as a president, wuxuu yidhi waxaan wasiiradan lagu sheegay waxaan dhan waa beenbeen, waa dowladda beenbeen, and he's right. Lama qaadi karayo. Waxa lagu abuurayaana maaha dadkani karti bay leeyihiin waxa qabtaana, waxa weeye dee buushigii la cunayay dee weeye wixii dee foosha xumaa la cunayay. Taasi waa taas. Marka halkaa wax ka soo socda, kuwa xabadda sitee qur-aanka kusoo dhuumanayaana waa sun hadday maanta adkaadaan, oo weliba tusun aynaan hore u dhandhamin ayaa soo socota. Kuwana waa raq aan waxba qaban karin. Wax alla waxay qaban karaan mayso. Meel waxa halkaa ka soo socda anigu markaa ma arkayo. Waa kow. Arrintaas labaad waxa weeye xitaa gobollada, degmooyinka nabadgelyadu ay ka taagan tahay ee dhaama gobollada kale, ya sidaasay u dubaaxinayaan. Kelmadda waa taqaanaan, dubaaxinta. Sidaasay u dubaaxinayaan, ya oo guusha yar ay haystaan laga yaabaa inay ka daadato. Iminkadaan idinla hadlayo, ya qacdi waa qaba ayaa ka taagan gobolkii waqooyiga Somaliland la baxay, ya xalay habeen hore la isku gowracay. Yeah, the news just came to me. So hadda maydan garan. Puntland gobolkaa la baxay, North East iyo North West la baxay, ya wax nafla oo dadkii caadiga ahay ummaddii Soomaaliyeed halkaa ku noolayd ay haysato, biyo la'aan, shaqo la'aan. Maxaa ku kalifay badda budhcadka ay noqdeen? Dee waxaa ku kalifay wax allaaliya wax la cunayo meel ay galaan bay laahiyeen dadkii. So what else are they supposed to do? Sit there and wait to die at the age of 25? Waxaa soo raaca warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa UNICEF iyo other organizations ay ka shaqeeya waddanka hareerihiisa, Oxfam ay ka mid tahay. This is month and a half ago. Survey, scientific surveys baa la qaaday, yeah? Surveys waxaa la gaaray go-aankii anywhere between 45% ilaa 50 dadka Soomaalida ah ee degmada maanta degan, particularly inside the old Somali Republic iyo wixii dee ka qaxay hareerahayga ku nool, 45% ilaa 50 waa, this is a month and a half ago, malnutrition inay yihiin. Malnutrition, dad waaweyn iyo dad yar malnutrition. Caawa haddaad imanka markaynu ka baxna library gashood eegto international countrieska, 200 iyo googo dowlad ummadood baa jira, aad eegto tableska malnutritionka, waxa la yidhi ummadoodii 45% ilaa 50 ayaa malnutrition hayaa. Anu ma aragta. Haiti baa ugu liidata Western Hemisphere aan ku noolnahay markaad Atlantic sidaa usoo dhaafto ilaa South America, ya Haiti baa ugu liidata. Haiti halkaa may gaadhin. Markaa sidaasuu dadkii jiirkoogii iyo dhiigoogina sidaas ayuu u socdaa. Malnutritionkuna waa basic killer. Haddaanu iminka ku dilina, maskaxdaadina way dhammaatay adigoon 10 jir gaadhin. Ya markaa waxaa tahay dee qof deformed dee even when you get older. Wax hadal hayo ka sheekaysanaya taasi ma jirto. Dee waxaa dadkaa yidhaaha qarafaan sidnaa iyo sadaqa oo Oxfam baan nahay moogi, cid ka hadlaysa anu ma arago dee saa uga hadlaysa. Family dee qof walba wuxuu yar diri, laakiin at the national scale the consciousness to understand this and then act ma jirto. Intaasi waa horta iga evidence for the things that I want to say. Minister, waxaan beenbeenta mahay, waa dhabti. Soo maad garan? Xalay baanu u tagnay Cabdirasaaq. Ya. Waa public figure. Xalay baanu u tagnay. Ah, waad mahadsan. Wuxuu yidhi xalay waa loo joogay, aniga waan quustay, finish, waan quustay, waa finish.